Xilliyada kulul ee dabaylaha xagaagu ka dhacayaan magaalada Berbera waxaa kor u kaca isticmaalka biyaha, iyadoo culeysyo hor leh ay yimaadaan, sida xoolaha mooshinka ah ee laga rarayo magaalada Berbera, kuwaasi oo ugu yaraan 2 milyan gaadhaya. Sida oo kalena maraakiibta xoolahaasi qaadaysa biyo ayaa la siiyaa si muddada ay badda kusii jiraan xooluhu u helaan biyo ku filan. Berbera xilliyada xagaaga xaafadaha qaarkood biyaha ayaa ka yaraada, waxaana dhacda in 24-ka saacadood qayb ka mid ah biyaha ay helaan, halka qaybta kalena biyahaasi aanay soconin. Haddaba maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Khadar Siciid, ayaa shacabka Berbera fariin u diray, waxaanuu kula teliyey in xiliyadan xoolaha faraha badan ee ka dhoofiyaan magaalada Berbera dadka looga baahan yahay inay samaystaan kayd biyood, waxaana dhici karta, ayuu yidhi, qaybo ka mid a xaafadaha ay ka yaraadaan.
Waxaan halkan fariin ka gaadhsiinaynaa, ugu diraynaa dadweynaha ama bulshada ku nool magaalada Berbera, fariintaas oo xambaarsan inay ka diyaar garoobaan xagaagii iyo amaba xilli kuleylihii inaynu gallay. Xilliga xagaaga waxaa jirta magaalada Berbera in isticmaalka biyuhu uu laban laabmo ama kor u kaco. Isticmaal badnida biyaha la isticmaalayo iyo weliba xilligan aynu iminka ku jirno oo aynu ku jirno mawsinkii xajka ee xooluhu dhoofayeen ayaa waxa uu keenay xagaagii xoolihii dhoofayey, maraakiibtii biyaha inaga qaadanaysay, in biyuhu xaafadaha qaarkood, dhammaantood maaha, laba saddex xaafadood meelaha inay biyuhu ka yaraadaan. Welibana biyo yaraantaasi ma ahayn dee 24 hour maaha ama 24-ka saaca maaha, waxa weeye xilliyada qaarkoodu. Waxaa laga yaabaa qofka maalintii heli waaye labada gelin, xitaa gelinka hore habeenkii heli waaye, inuu gelinka dambe habeenkii niska dambe helo. Marka dadka reer Berbera fariintaan gaadhsiinaynaa waxa weeye qiimaha badan, bulshada reer Berbera qiimaha badan leh, waxaanu gaadhsiinaynaa ama aan u sheegaynaa, walaalayaal, in marka koowaad horta aynu kayd biyood samaysano. Biyuhu iminka xoolihii iyo muddo yarba u hadhan tahay, 3-4 cisho ayaaba inoo hadhayba intay xooluhu soconayeen. Xooluhu mudday soo socdeen, 10 cisho ama 15 cisho way soo socdeen. 4-5 cisho inoo hadhay ama 4-3 cisho, waaba iska gabaabsiba. Marka waxaan leeyahay bulshada horta bal xagaagii baynu gallay inaynu tawaangi yeelanno oo aynu biyaha kaydsanno. Marka laga yimaado xagaaga iyo isticmaalka oo labanlaamo, xoolaha oo biyo u baahan in biyo siino, maraakiibta, dadka iyo dunyadaba waynu siinaa biyaha. Waxaa iman karta cillad kale oo rabaaniyaba. Markaa dadka reer Berberi sida jirtaba ama dhacdaba waxay ku xidhayn qasabadda oo biyuhu 24/7 waa dad u bartay. Runtii mana arki jirin dee cilladaha caynkan ah, maxaan ku dhahdaa, marmar mooyaane. Markaa waxaan kula dardaarmayaa oo aan u sheegayaa inay fariintayadan qaataan, weeleeyaan, inay guri walba taangi, haddii qof ciddii karaysa ee biyo kaydsan karaysa, taangi inay guryaha dhigtaan, foostooyin inay guryaha dhigtaan. Xitaa foostadaan ku fillayma xilliga xagaaga oo guriga afarta qof ama shanta qof ku nool yihiin, foostaduba habeenkii ama iyo maalin baaba ku filan tahay, haddaana kaba yaraaninba. Waayo sababtee biyo mar qayb waa lagu rushaynaya, qaybtana maxaan ku dhahdaa waa lagu meydhanaya, qayb waa la cabaya cabita. Isticmaalku adigu wuu bataa xilligan oo kale. Marka bulshada reer Berbera waxaan aad iyo aad ugu dardaarmaynaa oonu aad iyo aad ugu sheegaynaa oonu ka codsanaynaa, weliba cilladee rabaaniya ba iman kartabe, tan waa wax laga bixi karo oo ayaamaha yar xooluhu soconayaan, laakiin biyo kayd biyood haysanaa muhiima. Waxaa kaloo ka raali gelinaynaa annagoo ka tiiraanysan dee bulshadeeda laba saddexdii maalmood ee xaafado gaara sida Daruuraha, Wadajir, Buracsheekh meel ka mida, weli Buracsheekh oo dhan maaha, biyo yaraanta ku dhacday. Waa 3 habeen oo keliya taqriiban, may ahayn xitaa dee 24 hour may maqlin biyuhu.
Saacadaha qaar bay soo dhacayeen, laakiin bulshadaan la baran inoo la qabsanin in dee ay biyuhu socdaan mooye. Berbera waxay ku jirtaa meelaha ugu biyaha badan ee ugu biyaha wanaagsan bay Somaliland ku jirtaa. Ilaahay haynoo siyaaday biyaha, laakiin waa magaalo shaqo. Berberi waa goobtii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan quudinaysay. Waa halkaa ay taagay intaas oo markab ee biyo ka qaadanayaan, ama mid container sida, ama mid xoolo qaadaya, ama mid badan cas maraya oo biyo usoo doontay. Waa arkaysaano dee 1 milyan oo neef ama in ka badan ayaa dhoofayey xoolaha. Muddadaa yaray dhoofayeen, kolley way dul qaadanay runtii, iyagoo si fiicanna dee biyuhu noogu socdeen. Isla maalintiibana dee kolley runtii intii aan biyaha gaadhnay ay biyaha heleen. Marka waxaanu leenahay bulshada, waxaanu leenahay inay biyaha kaydsadaan, waana ku mahadsan yihiin. Fariintaasaan u dirayna hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.